Xog laga helay Aqalka Cad ee Maraykanka oo loogu talagelin markii hore saxaafadda in lala wadaago, hase yeeshee saxaafadda hoos loogugu soo dusiyey, ayuu Donald Trump u sheegay tiimkiisa inuu diyaar u yahay, iyadoon Hormuus la furinin gebi ahaanba, in uu dagaalka soo gebagabeeyo. Waa isbedel weyn oo aan la filaynin, waxaana muuqata Donald Trump meel u roon inaysan jirinin. Culayska iyo cadaadiska siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee saaran awgeed ayuu isrogrogayaa. Xubinta ugu dambaysa barnaamijkeenan ayaanu ku eegaynaa xogta muhiimka ee ku jirta iyo inuu sidaa yidhaahdo waxa keenay. Dhanka kale, afar askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu soo waramayaa koonfurta dalka Lebnaan in lagu dilay, halkaas oo Xisbullah isku hayaan Israa'iil tan iyo 2dii bishan aynu ku guda jirnay maanta gabagabada, kadib markii ururka Xisbullah ay dagaalka kusoo biireen. Dhanka kale, Israa'iil ayaa dukheymo ka geysatay Isfahaan agagaarkeeda xarunta nuclearka dowladda dalka Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu sidaa taasna idinkaga haynaa. Sida oo kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa ku jawaabtay madaafiic isdabajooga oo sababay markaas khasaare nafeed iyo burbur baaxsan gudaha Israa'iil. Hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownaya. Marka hore, afartan askari ayaa la sheegay in ayaa la xaqiijiyey dilkooda in ay ka dambeeyeen Xisbullah, kadib dagaal kharaar oo dhex maray oo markaas foolka fool u dhacay, rasaasta caynbacaynkaana la isku adeegsaday. Waxaana la sheegay afartan askari markaa galbeedka dalka Lebnaan in lagu dilay. Waxaana daawadayaal sheegay ciidamadan inay ka mid yihiin ciidamada markaas sida gaarka u tababaran ee markaas reconnaissance-ka, aan idhaahdee sirdoonka ka shaqeeya, isla mar ahaantaasna ayaga iyo Xisbullah loo kala firaaqeeyey goobtii ay isku heleen. Isla mar ahaantaasna afartaas askari ayaa haatan la xaqiijiyey dilkooda, sida wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ay xaqiijisay iyo weliba radioga ku hadla afka ciidamada Israa'iil ee dalkaas. Waayahay, dhanka kale, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa weeraro ay qaadeen ayaa waxaa lagu soo waramayaa shan qof inay ku dileen marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa. Warkan ayaa soo baxay muddo 11 daqiiqa xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaana la sheegay shantaas qof duqeymaha Israa'iil ay qaaday in markaa lagu dilay oo ay markaas goobo kala duwan duqeyntu ay ka dhacday, islamar ahaantaasna la dilay. Dhanka kale, dowla xukuumadda Israa'iil ayaa sheegatay in ay markaas weerar ku qaaday qeybo ka tirsan Isfahaan, gaar ahaan xarumaha nuclearka, xarunta nuclearka agagaarkeeda, saldhigyo military oo ku yaala, lana sheegay markaas qaarkood inay ahaayeen warshado hubka lagu sameeyo oo lala beegsaday duqeyntaas. Iiraan ayaa ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan aynu duubayno haba yaraatee aan ka hadlinin duqeymahaas Israa'iil ay sheegatay, balse dhanka kale Iiraan laftigeeda ayaa weerar lixaadla ku qaaday Israa'iil, sida halkanba idinkaga muuqato. Waxaana la sheegay in markaas xogtii ugu dambeysay oo 7 daqiiqa ka hor soo baxday markaas sideed qof uu dhaawaca fudud uu kasoo gaaray, sida warbixintu ay sheegayso. Isla mar ahaantaasna warar kale ayaa waxay sheegayaan in haatan gantaallo isdabajooga ay ku wajahan yihiin Israa'iil, isla mar ahaantaasna seeriga sawaxankiisa laga maqlayo bartamaha Israa'iil oo dhan. Waxaa idiin muuqdaan waa duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ay geysatay. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay laftigoodu sheegayaan, gaar ahaan kuwa afka Farisiga ku hadla ee Ingilishka loo turjuma, ayaa waxa ay sheegayaan Ilaalada Kacaanka ee Iiraan in ay diyaarinayso duqeymo kale oo hor leh oo iyagu aan markaa kala go' lahayn, ilaa sida ay sheegeen ay markaa ka gungaaraan hadafka ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Iiraan. Meesha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Israa'iil uu sheegay in aysan joojinaynin duqeymaha ay Israa'iil ay Iiraan ku hayaan, ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahuna uu sheegay saacadihii lasoo dhaafay dagaalka wakti loo qabanayo oo lasoo xadidaya haba yaraatee inuusan jirinin. Dhanka kale daawadayaal, wadamada Spain iyo Talyaaniga ayaa u diiday guud ahaanba, gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanka hawadooda inay isticmaalaan, markaasna ay ka duqeeyaan dowladda dalka Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafayna ra-iisul wasaaraha Boqortooyada Ingiriiska ayaa dhankiisa asaguna sheegay dagaalku inuusan ahayn dagaal Ingiriiska, dagaal Ingiriis inuusan ahayn, uusanna doonaynin markaa inuu lug uu ku yeesho, balse ay difaacayaan danaha iyo dadka markaas Ingiriiska ee Bariga Dhexe ku nool, Goobaha ay ku jiraan oo si difaac ahaana gantaalada Iiraan ogaga imaanaya ay uga difaacayaan, laakiin dagaalkanu dagaal Ingiriis uusan ahayn, shuqulna aysan ku lahayn, aysanna doonin inay qeyb ka noqdaan. Waxaana muuqatay Yurub inay isku meel uga soo jeesatay. Waxaana loo aaneynayaa Donald Trump Augustina soo dhaaftay waa tii uu Putin uu ku qaabilay Alaska, baabuur uu ku qaaday, dabadeedna aad iyo aad loo sheekaystay arrintaas. Wadamada Yurub aad iyo aad ayay ogaga caroodeen, maadaama dagaal 4 sano socday oo u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine, reer galbeedka gaar ahaan wadamada Yurubna ay si dadban dagaalka ugu jiraan, hiil iyo hoor Ukraine la garab taagan yihiin. Dhinaca kalena uu sheegay Donald Trump inuu Greenland uu qaadan doono, aflagaada cadna uu geystay wadamada NATO, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiisku intaba ay ka mid yihiin. Shalayta oo Isniin ahaydna, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio oo Aljazeera waraysi siiyey ayaa laftigiisu cambaarayn iyo aad iyo canaan kala duldhacay wadamada NATO oo markaa dagaalka ogaga baxay. Si kastaba ha ahaatee, Donald Trump waxaa muuqata inuu haatan furka sii tuurayo. Waxa uuna sheegay warbixin dheer oo markaas Wall Street Journal ay daabacday ayaa waxaa lagu sheegay Donald Trump la taliyayaashiisa iyo tiimkiisa inuu u sheegay inuu diyaar u yahay, markaas uu danaynayo dagaalka Iiraan uu kula jiro dowladda dalka Maraykanka, oo markii labaad dagaal cad ay ku qaaday xilli nabad ay Iiraan baadi goobaysay, wax badanna ay ka tanaasushay. Dagaalka Maraykanka oo soo qaaday Israa'iilna sharciyadna uusan haysanin, uuna yahay markaas dagaal ayagoo ay dookooda ku dalbadeen ee aan ahayn dagaal markaas halis ah, sida warbaahinta iyo wararka kala duwanba ay sheegayaan. Waxba yaana war kugu daarin. Donald Trump waxa uu leeyahay: "Diyaar waxaan wahay dagaalka inaan soo gebagabeeyo iyada oo markaas Iiraan aysan Hormuus aysan furinin." Waxaa muuqata in Donald Trump uu markaas Hormuus furitaankeedii uu aad iyo aad ugu adkaaday, caalamkiina uu diiday. Warbixintaas ayaa waxaan doonayaa, daawadayaal, in aan haddaba aan page kale ka akhriyo. Marka ii dulqaatay intaan nuxurkeeda idinla wadaagayo. Hadaad aragtaan indhahayga oo meel kale u jaleeca, idinkama sii jeestan, iga raalli ahaada. Waxa uu Donald Trump, waxa ay sheegtay warbaahinta Wall Street ayaa waxa ay sheegtay Donald Trump inuu markaas tiimkiisa sidaas uu ugu sheegay, uuna doonayo gebi ahaanba inuu ka baxo dagaalka, inuu soo gabagabeeyo iyada oo aan la furinin Hormuus. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee Donald Trump dagaalka u qaaday waxaa kamid ahayd Hormuus, waxaa kamid ahayd regime change, waxaa kamid ahayd gantaalada ridada dheer, waxaa kamid ahaa uraniumka Iiraan ay naaxisay ee markaa 60% la gaarsiiyey naaxitaankiisa ama tayeyntiisa. Muuqaalkan kan ka horreeyena Professor Robert Pape uu ku sheegay 10 ilaa 16 atomic bomb Iiraan inay samaysan karto, Iiraanna maanta maalinay ka xoog badan tahay aysan taariikhda dhow aysan soo marinin. Videogaas hadduu ku dhaafay karo, markuu dhamaado ayaan halkaa kuu soo saarayaa. Haddii aadan muuqaalkaa daawanin, xog fara badan inay kaa maqan tahay ayaan dareemaynaa, ee fadlan markaas daawo marka kan uu ku dhamaado. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa Donald Trump waxa uu sheegay tiimkiisa. Ujeedada iyo hadafka ka dambeeyana waxay tahay ayaa la yiri Donald Trump gantaalada ridada dheer iyo markaa iyo regime change inuu diiradda Donald Trump uu saari doono oo uu doonayo markaa halkaa inuu u diga rogto. Waxaynu rabnaa arrintan inaanu dhex galno oo dhinacyo kala duwan aynu haddaba, daawadayaal, ka eegno. Waa marka koowaade, Donald Trump waa tii uu sheegay ciidamo markaasi gaara u tababaran in la geyn doono gudaha dalka Iiraan, Kharg Island iyo weliba Hormuus uu qabsan doono. Saacado yar ayaa kasoo wareegtay Donald Trump xilliga uu sidaas u lahaa: "Hormuus ayaan qabsanaynaa, ciidamo ayaan geenayaa." 10,000 ciidamo ah ayaa qaarna yimaadeen, qaarna dhabaha ay kusoo jiraan. Marka maadaama sidaas uu lahaa, haatana warkaa ka duwan uu Donald Trump soo saaray, ma laga yaabaa Donald Trump arrintan inuu wakti ku iibsanayo, uu Iiraan u beenguurayo, uu iska dhigay inaan Hormuus dan ka lahayn, laakiin ay ku walabariisanayaan Iiraaniyiintu, ayadoo markaa lasoo weeraray oo ciidamadan special forceska markaas halkaas ay yimaadaan? Waa arrin aan la dhayalsan karaynin iyo su-aal waktigeedii joogta oo weyn, maskaxdana daalinaysa. Donald Trumpna waxaa laleeyahay geyrar badan ayaa gala, wax kastana ayaa ka suurtooba.
Oo intuu dadka u beenguuro oo nabad iyo wadaxaajood uu ku mashquuliyo, sida haatan uu doonayo habeen iyo maalin uu leeyahay Bakistan ayaa wadaxaajood ku jirta, haddana midiyaha Iiraan loo sifaysanayo. Iiraan waabaa u baryey, waxaana laguma khiyaani karo. Laba jeer baa la khiyaanay, god laga qaniinay, indhaha ayaa Iiraan u dilaacay. Haatan oo dooni maysa ayaa leeyahay mar kale in la khiyaano. Waxayna wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay sheegtay in aan marnaba la aamini karin Maraykan iyo wadaxaajoodkiisa. Dhinaca kale, ma laga yaabaa Donald Trump in uu arkay, u caddaatay inuusan waxba ka qaban karin Hormuus? Dagaalkii ku daba dheeraaday 4 ilaa 6 wiig ayuu qabsaday. 4 wiig waa dhammaatay, 2 wiig ayaa haray. 2 wiigna Iiraan uma eka mid ku dhammaanaysa ama ku burburaysa ama dowladdu ay ku fashilmaysa ayaa laleeyahay. Sidaas awgeed inuu markaas uu yidhaahdo Hormuus Iiraan oo haysata ayaan ka baxayaa, gantaaladeedii waa burburiyey, nuclearkeedii waa burburiyey, madaxdeedii saddex group oo kamid ah ayaan korka ka jaray, regime change waaba dhacayba oo dowladdii waa isbedeshay. Fikirkaas waxaa lid ku ah Iiraan haatan waxaa gacanta ku haya maamulkeeda Ilaalada Kacaanka, oo ah dadka ugu mayalka adag. Cidda keliya ay wax ka maqlaana odaygii la khaarijiyey ah Cali Khameyni ayay ahayd. Haatanna dhegta keliya wax ka maqlaan waa Mujtaba Cali Khameyni, oo wiilkiisa aabihii la dilay, hooyadii la dilay, caruurtiisii la dilay, xaaskiisii la dilay, oo la aaminsan yahay inuu aad iyo aad aabihii ogaga fikri duwan yahay. Ilaa ay haatan waxaa la rogrogayaa ee la eegaya waxay tahay ma dhabihii aabihii ayuu qaadi doonaa iyo inuu yiraahdo nuclear bomb samaysan mayno, mise wuxuu oran doonaa nuclear bomb xilligaanu samaysan lahayn ayaa la soo gaaray. Wadamada le Iiraan nuclear bomb ma samaysan karto waxaa la leeyahay charity begins at home, bal marka hore idinku kaad haysan ka takhalusa intii ilaan waxba u yeeranin. Iiraanna fikirkaas ayay qabtaa. Fikirkaas waxaa lid ku ah maanta looma baahna in nuclear la helo waxgumaada, nuclear in la helo, gaar ahaanka waxgumaada Bariga Dhexe. Haddii ay Iiraan samaysatana, Turkiguna wuu samaysan, Sacuudiguna wuu samaysanaya. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa haatan ka doodaya, rogrogaya, dhinacyo kala duwan ka fiirinaya gebi ahaanba inay ka baxaan kormeeridii hay-adda controlka ama xakameynta nuclearka ee Qaramada Midoobey hoos timaada, in ay markaas ay kormeer ay ku samayso, albaabadayna u jiraan ayay rabaan, dabadeedna NPT-ga ay sidaas ogaga baxaan gebi ahaanba. Taas oo macnooyin fara badan lagu macneeyey Iiraan inay doonayso inay nuclear samayso iyo inay siyaasad ahaan u isticmaalayso intaba. Daawadayaal, wax allaaliya wixii kusoo kordha wararka caalamka, haddii Allaha uu dal yiraahdo, heegan ayaanu idiin nahay in aynu idinka qabtirno. Waxaanu idinkaga mahadcelinaa mar kale waqtigiina. Professorka waa kan barnaamijkiisii uu yiri Iiraan maanta maalin ay ka xoog badan tahay ma jirto. Waxa ayna Iiraan noqonaysaa, ayuu yiri, quote unquote, waxay Iiraan noqonaysaa awoodda milatari ee ka jirta Bariga Dhexe oo Israa'iil bedesha. Warkaas haddaadan haynin, haatan halkan ka daawo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaanu kaloo kale dib ku arki ugu kulmi doono haddii aan la yiraahdo, ikhyaaray, nabadgelyo.